Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo dhimashay dhaawac sababay una dhexeeya laba maleeshiya beelood oo gabaldhicii caawa ilaa gabaldhicii caawa ka socda deegaano dhaca xadka gobolka Gaduud oo la wadaago dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jubbaland oo Garawa u tegay sidii isaga iyo madaxweyne Dani ay uga wada hadli lahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka biyodiideen. Somaliland oo muddo bila kadib maanta maxkamad hor keentay milkiilihii Astaan TV oo ku xihan magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Muqdisho u yimid sidii hay-adaha caalamka ay u dardargelin lahaayeen taakulaynta maamulka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka oo wada dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo uu ka mid yahay deegaanka Leego. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Iyo toogasho ka dhacday Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taarikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Aad baad umahadsantahay, Axmed Saciid Axmed. Aan ku bilaabano dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ilaa gabaldhicii caawa soo gaaray, una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socday deegaano ka mid a kuwa ku yaala xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago waddanka Itoobiya. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaan ka waraysanay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalkaasi.
Waa mahadsanta, Axmedow. Dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Garasle lagu magacaabo oo xadka gobolka Galgaduud uu la wadaaga dalka Itoobiya, ayaa galabta casirliiqi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo markaa deegaanka wada dega. Inkastoo dagaalka faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, ayaa warar iminkaan helayna waxay noo sheegayaan in dhimashada ay gaarayaan hal ruux, dhaawacuna uu yahay ugu yaraan adiga afar qof camal, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka qaarkood oo aan la xiriirnay. Waxaana dagaalkaasi uu ka dhashay aanooyin qabiil oo horey deegaanka ugu jiri jiray, awal horena dabcan sababay lahaansho dhul deegaan ah oo laisku haystay. Odayaasha deegaanadaasi ku sugan ayaa cod dheer waxay ku dalbanayeen maalmihii ugu dambeysay sidii dagaalada ka soconaya amaba ka dhici jiray deegaanka Garasle laga hortago, maamulka Galmudug oo maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaas ay ku kala abtirsadaanna ugu baaqay inay joojiyaan colaadaha ka jira deegaankaasi, iyadoona wararka qaarkood ay sheegayaan in maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaanka Garasle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan inay kasoo kala jeedaan degmooyinka Balanballe iyo sidoo kaleeto Guraceel. Waxaa kale oo aan intaas dabcan wararku ay sheegayaan dhaawacyadii ku dhaawacmay deegaanka in loo soo kala qaaday magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kaleeto Balanballe oo labada maleeshiyood ay kasoo kala jeedaan. Deegaanka xaaladiisu waxay tahay caawa mid xiisad colaadeed ka jirto. Dadka qaarkood ayaa ka barakacay deegaanka iyagoo ka cabsi qaba in dagaalada halkaasi ka socda ay saameyn ku yeeshaan, iyagoona dadka ay codsadeen in colaadahan kusoo laalaabanaya deegaanka Garasle wax laga qabto.
Waaya Tuxow, marka dagaalku hadda ma socdaa mise waa istaagay?
Wuu istaagay galabta casirliiqii uu dhacay, wuxuuna istaagay markii salaada maqrib laga soo baxay, sida wararka ay noo sheegayaan. Inkastoo deegaanka xaaladiisu iminka ay tahay mid aada u kacsan oo dagaaladii ay saameeyeen, dadka deegaanka ay cabsi ka qabaan in mar labaad la isku laabto oo dagaalku markaas isagu ku bilowday si kelis ah, iyadoona xiisadaha colaadeed deegaanka maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen, dadkuna ay kala baqayeen. Waxaana dagaalku u dhexeeya dad reer guuraa oo reer miyiga oo iyagu isku qabsaday dhuldaaqsimeed, sida aan horay kugu sheegaba. Marka wuu istaagay iminka, laakiin deegaanka xaaladda ka jirta oo iminka mid laysku halayn kara maaha. In dagaal kale uu ka qarxo ayay dadku mar kale ka cabsanayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu kaasi ahaa oo u warramayey Axmed Saciid Axmed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaana halkaas uu u tegay sidii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay kaga wada hadli lahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay labada maamul ka biyo diideen. Yonis Duraan oo warkeena soo saaray ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Labada mas-uul ayaa ka wada hadli doona arrimo ku saabsan doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo heshiiskii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweyne Farmaajo, maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo labadan madaxweyne aysan ka qaybgelin shirkan, iyagoona ka hor yimid qodobadii ka soo baxay. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey safarka Axmed Madoobe uu ku gaaray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo iyana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana ku sugan Garowe. Inta ay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna wakhtigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa.
Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii war murtiyada si wadajir ay u soo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku caddeeyeen inaysan ka qayb ahayn heshiiskii Dhuusamareeb 3, islamarkaana lagu matelin, madaxdii ku shirtayna ay soo bandhigeen aragtidooda. Beesha caalamka ayaa horey madaxweyne Farmaajo ula wadaagtay kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb inuu casuumaad u fidiyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021.
Somaliland ayaa muddo bil ah kadib maanta waxay maxkamad hor keentay milkiilihii Astaan TV oo ku xiran magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka soo waramay magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta markii u horreysay maxkamadda gobolka Maroodijeex keenay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha Astaan TV. Dacwadda Cabdimanaan Yuusuf oo maanta dhageysigeedu ka bilaabmay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ciidamada booliiska Somaliland iyo sirdoonku ku soo eedeeyeen inuu yahay basaas xidhiidh la leh Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Cabdimanaan Yuusuf in xirfadda uu adeegsaday sifo qaldan. Qareennada u doodaya Cabdimanaan Yuusuf oo maxkamadda la keenay 8dii subaxnimo ayaa waxa ay dureen eedaasi lagu soo ogay, iyagoo sheegay in qodobka ay adeegsadeen xeraalinta Somaliland iyo sidoo kale booliisku uu qaldan yahay, islamarkaasina eedan aanay maxkamaddu qaadi karin. Garsoorihii ka garnaqayay xukunka iyo dacwadda Cabdimanaan Yuusuf ayaa sheegay in maxkamaddu xidhan tahay, islamarkaana maxkamaddu ay kasoo sheegi doonto inay qaadayso ceedda lagu soo ogay Cabdimanaan Yuusuf, ayna soo hubinayso xeerka ay adeegsadeen ciidamada booliiska Somaliland iyo eedaha ay kusoo ogeen inay iswaafaqsan yihiin. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray goordhoweyd waxa uu sheegay in loo baahan yahay in aan la iska xidhin mulkiilayaasha telefishinada, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad iyo sidoo kale garsoor xal u heli kara xadhigga ay booliisku kula kacaan hay-adaha warbaahinta iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale suxufiyiinta. Xadhigga Cabdimanaan Yuusuf oo muddo 38 maalmood ku xidhan magaalada Hargeysa ayay ciidamada sirdoonka Somaliland ka xidheen Hotel Damal ee magaalada Hargeysa, isagoo magaalada Hargeysa u joogay howlo shaqo. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa si aada uga soo horjeestay xadhigga loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, iyagoo ku doodaya xadhiggaasi inuu yahay mid siyaasadaysan oo ganacsigiisa loogu golleeyahay in lagu curyaamiyo. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo socdaalkiisa la sheegay inuu salka ku hayo sidii hay-adaha caalamka uu kala hadli lahaa dardargelinta taakulaynta maamulka Galmudug. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa Muqdisho uu daaran yahay sidii uu kulamo ula qaadan lahaa hay-adaha caalamka ee ku sugan si ay u dardargeliyaan taakulayntii ay siin jireen maamulkaasi.
Safarkaygu wuxuu daarnaa howlo shaqo oo run ahaantii aan rabno inaan kula kulanno hay-adaha caalamka ee hormariya maamul goboleedyada.
Safarkaygu safar shaquu ahaa waan kula kulmaya hay-adahaas insha Allah, muddo kooban kadibna dib baan ugu laabanayaa. Bacdigeed Galmudug intii ay dhisnayd run ahaantii shaqo fiican ayaa nooga qabsoontay, iyadoo aan ku soo aadnay xilli adagoo coronavirus aan la kowsanay, aan haddana wixii caqabada ah oo Galmudug ka jiray aanu xalinay. Ilaa maanta Galmudug cirif iyo cirif, cirifka ugu dambeeya iyo cirifka ugu horreeyaba hal maamul iyo hal mataqaanaa dikreeto ay ka shaqaynayso. Run ahaantii dareemi kartaa 8 bilood oo aan Galmudug joognay, maanta ii safar ah, safarkuna waa safar shaqo. Intaas waxaan ku mashquulsanayn bal inaan maamulkaas aan dejinno, uu la mid noqdo maamulada kale. Runaantii maanta magac ahaan iyo mansab ahaanba aad buu u sarreeyaa Galmudug. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hawsha sii wadno.
Cali Daahir Ciid ayaa lagu wadaa in uu muddo kooban kadib uu dib ugu laabto xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb oo fadhi u ah maamulkaasi.
Ciidanka xoogga dalka ayaa wada dhaqdhaqaaq ay doonayaan sidii ay kula wareegi lahaayeen deegaanka Leego oo ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Tawakal Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, ayaa maamulka degmada Leego waxa ay sheegeen iyo saraakiishuba in dhowaan ay qorsheynayaan in halkaas ay kala wareegaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Leego, Gudoomiye Gudcur, oo ku sugan haatan isaga iyo maamulkiisu degmada Yaaq Birweyne, oo waraysi gaar ah siiyey KNN, ayaa sheegay in qorshahaas uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana maalmaha soo aadan ay suurtagal ay tahay in halkaas ay gaaraan, isagoo sheegay in markaasi gacan militari uu ka helayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi:
Goobta degmada Yaaqbirweyn. Wallaahi qolada nabaddiidka dhagarqabayaalka iyo dhaqdhaqaaq nagu hayo. Wallaahi cid garaban ka haysano male, anukun baa isgarabsooyno, anukun baa isxeriyohoyno. Wallaahi waa iska difaacoynaa, si awood adag anaan iska difaacnaan qorajaweyna. Wallaahi dowladda waa ku faraxsan tahay inaan iska difaacno dhagarqabayaalkaan iska dacno, waa ku faraxsan tahay. Welina hadda wax garab kama haysto, laakiin garabaan ku hanaynay, garabaan ku siinay. Xiriiran le. Wallaahi shacabka siyaa ugu badan ku hayna taageersiin, laakiin qola yaroo dabadhilifoo dhagarqabayaalka xogtu aruuriy waa iska jiraayeen oona la arkayn. Wallaahi haddaan la kulanno anan ku jihaadana noo qorshaysan. Wallaahi xaaladda hadda waa deganta, welina dhaqdhaqaaq adagaan sii wadaa Yaaq Birweyn ilaa Leegi ilaa Gabaherg. Hadda saacan kula hadlahay Al-Shabaabaa joogo, laakiin anan ka xoreeya ayaan ku kalsoonahay siyaa ugu fiican, dowladdana garab ay ugu sii hoysaa.
Hadalka ka soo baxay gudoomiye Gudcur ayaa waxa uu imaanayaa xilli laga soo warinayo deegaanada ay ka mid yihiin Yaaq Birweyne iyo Kabharag in halkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidan. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay eede loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey inay ku kaceen falal musuqmaasuq ah, kuwaasi oo ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Eedeysnayaashan maanta la hor keenay maxkamadda ayaa waxay gaarayaan ilaa 9 qof, waxayna maxkamadda xukuntay 4 ka mid ah eedeysnayaashii la hor keenay, halka 5 kalena maxkamadda ay dib xuriyadooda u siisay. Afarta la xukumay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed, sida uu ku dhawaaqayo garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Saciid.
Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020 oo eedaysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda: eedaysanaha koowaad Cabdilaahi Xaashi Cali ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedaysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wadajir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedaysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed Ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka, waxaanay ku xukuntay 12 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Afar, eedaysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur, ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria, HIV and AIDS. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa dib xurriyaddooda u siisay shan ka mid ah kuwa maanta maxkamadda la hor keenay oo lagu waayay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda amartay in dib xurriyaddooda loo siiyo. Mas-uuliyiintan maanta qaarkood la xukumay qaarna la sii daayey ayaa waxay dacwadooda soo jiitamaysay bilooyinkii dambe, waxaana lagu soo eedeeyey falal la xiriira musuqmaasuq.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, dibadbaxyo ayaa ka bilowday gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka kadib markii ay booliiska toogteen nin madowa, kaasi oo rasaas badan ay la dhaceen xilli ay sheegeen in ay ka falcelinayeen dhacda la xiriirta qoysa. Ninka la toogtay ayaa magaciisa lagu sheegay Jacob Blake, waxaana isagoo xaaladiisa aad u liidata uu ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Wisconsin. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhawaaqay bandow deg deg ah oo magaalada lagu soo rogay xilliga habeenkii ah, maadaama qalalaaso xoogle uu ka dhashay toogashadaasi. Boqolaal qof ayaa habeennimadii Axadda ay sii baxaysay isugu tagay saldhigga booliiska. Gawaari badan ayaa dab la qabadsiiyey, mudaharaadayaashana waxa ay ku dhawaaqayeen "Dib uma laaban doono." Ciidamada amniga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanayay boqolaal ruux oo mudaharaadayey si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha ku gacanseeray amarka bandowga. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye xarunta Muqdisho caawa naga intaa. Waxaa idiin warramayay anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Yunis Duraan ayaa warkeena soo saaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.